Sheekada animeygeen maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar loo yaqaano Shuu. Shuu waa wiil neceb mas'uuliyad inuu qaado, waxyaabaha qaar in lagu qabsadana adduunku ugu neceb yahay. Waa wiil aamusan, keligiisna ah, kana fogaada dadka. Wuxuu neceb yahay dhibaato iyo inay mas'uuliyad soo fuusho. Wiilkii yaraa miskiinka ee keligiis noolaha ahaana waxaa dhacay inay gabadh isbartaan, gabadhaasoo gelisa caalam kale, wuxuuna wiilku isku bedelaa bilcagsi siduu ahaa. Yacni wuxuu noqdaa wiil maafiya oo magaalada oo dhan laga raadsanayo. Haddaba wiilkan maxaa saas u bedelay, gabadhaasi niyay tahay? Qisa animeygan doontiin ee la socda, asxaabay. Qaar idinka mid ah iminka hadda waxay kusoo qorayaan, "Niyow, anime baad bilaabaysin mana dhaminaysin, maxaa naga khaldan? Niyow, anime bilaaba dhameeya." Waxaasaa soo wada qoraysin, asxaabay. Horta asxaab, waan iga raaligelinayaa, khaladkuna waa dhankayga. Marka animeygan baa noogu adkaystay, waana noo soo dhigi doonaa. Iminkan inoo bilaaba animeygeena maanta. Animeygu wuxuu ku bilaabmaya magaalada Tokyo, waana xili habeena. Waxaana tusaa wiil, wiilkaasna waxa lagu magacaabaa Shuu. Shuu wuxuu iska daawanaya telefoonkiisa, wuxuuna YouTube ka daawanaya Yohana anime. Waan la kaftamaya. YouTube wuxuu ka daawanaya gabadh, gabadhaasna waa gabadh fanaanada, waxaa lagu magacaabaa Inori, waana gabadh heesa oo yani heesooda ay dadka aad u jecel yihiin, waana gabadh ka caana YouTube-ka sida Soofaan oo kale. Markaasaa wiilka markuu dhamaystay heestii ayaa wuxuu idhaahdaa, "Adduunkan qof walba ku nool waa khiyaanoole, qof walbana markuu dantiisa kaa soo arko buu kuu soo dhowaanayaa." Markaasaa waxaa dhahay wiilkii Shuu in subaxii markii la gaaro ayaa waxaa dhahay in wiilkan iskuulka yimaado. Kadib markuu iskuulka ka soo baxo, wuxuu si kadis u yimaadaa meel burburtay oo yacni qashin ka buuxaan. Mid baan iga ilaawa, asxaabay. Magaalada waxaa ka talinaysaa xilan koox, kooxdaas waxa loo yaqaana GHQ. Kooxdan waa hay'ad dalka Jabaan. Waxaa ku dhacay cudur, cudurkaas oo aad u halis badan, waxaana hay'addan ay daweynaysaa cudurrada, dadkana si xun ay u kantarooleysaa. Markaasa wiilka markuu yimaado gurigii burbursanaa ayaa waxaa dhacay inuu la kulmo gabadh. Gabadhaasi cid kale ma noqoto ee gabadh waxaa layihi eestay daawanay noqotaa, waana gabadh lagu magacaaba Inori. Markaasuu yidhahdaa, "Inori, ma adiga?" Maase ku tirahdaa, "Waa aniga." Maasuu ku dhaha, "Maxaa meesha ku keenay? Ina waxaa moodayna Maraykanka joogtee." Markaase ku tirahdaa, "May, may, ma joogo Maraykanka ee Jabaan ma kula jooga Muuse." Markaas wuxuu ku dhahdaa, "Waayahay, ee meesha maxaa ku keenay, maxaad ka qabanaysaa?" Maase waxay ku tirahdaa, "Waan dhaawacanahay ee waxaan kaa codsanaya alaabta inaad u geysid ninka loo yaqaano." Markaas wiilku wuxuu ku dhahdaa, "Gay waayo?" Intay isla hadlayeen ayaa hal mar waxaa dhacay in lasoo jebiyo albaabkii, waxaana soo gasho kooxdii GHQ ama kooxdii waddanka maamulaysa wadan xilligan. Waxaana jirta koox kale loo yaqaano Funeral Parlor. Kooxdan waxaa magaceeda saxda la yidhaaha Parlor. Kooxdaasna waxaa ka tirsan gabadha Inori. Haddaba kooxda loo yaqaano Parlor iyo kooxdan kale GHQ waddanka maamulaysa waxay isku yihiin cagsi, oo kooxdan kale Parlor loo yaqaano waxay weerar ku haysaa ama ay cadow yihiin GHQ, oo waxay rabtaa inuu waddan ka sifayso. Way ku tiraa waddankiina ku laabto. Midna ogaada, kooxdan GHQ waa koox shisheeya oo wadamada ka yimaaday si ay Jabaan cudur uga daweeyaan. Markaasaa kooxdii GHQ waxay bilaabeen gabadhii Inori qabtaan, waxayna bilaabeen inay iyadoo intii jir dilaan ay gabadhii kaxeeyaan. Markaas wiilku wuxuu bilaabeen inuu xisho dareemo, idhaahdo, "Gabadh baa horteeda lagu garab qaato, ragna ku garab qaateen, maxaa sameeyaa?" Kadib wuxuu bilaabay wiilku inuu soo cararo oo uu yimaado meeshii kooxda Parlor ay ka tirsanayd. Markaasa meesha markuu yimaado ayaa waxaa u yimaada nin sarqaansan oo khamri cabsan, wuxuuna ku dhahaa, "Waaryaa," ku dhahaa, "istaag, maxaa meesha ku keena, waaryaa?" Yacni sheekada alaabtii u galaa khamarjiyiinta. Markaas wiilku wuxuu ku dhahdaa, meesha keligii waa iska socday, iska tay daawan ku barya. Kadib wuxuu ku dhahdaa, "Hoo, qabsasan." Kadib waxa dhahay wiilkii inuu isku naxo. Markaas waxa soo baxa ninkaas waxa loo yaqaana Guy. Waxa dhahay ninkii Guy inuu rag garaaco. Kadib wiilkii yaraa ku idhaahdaa, "Aa gabadhi Inori?" Waasoo ku dhahaa, gabadhi Inori waxay gacanta u gashay kooxdii GHQ. Markaasaa wiilkii waxa wuxuu ku dhahaa, "Ha ka walwal, imikada ma gabadha gacanta kusoo dhigayna, soo badbaadinaynaa." Markaas waxa dhahay ninkii Guy inuu kooxiisa u yeero, ku idhaahdo, "Gabadhi Inori waana laga afduubtay, horta soo badbaadiya." Kadib waxa dhahay meesha dagaal ka bilaamo oo meesha qarax ka bilaamo. Markaasaa ninkii yagaa wuxuu ku idhahday wiilkii yaraa, "Haws qari," ku dhaha, "awood ma lihide." Markaasa wiilkii wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Kadib wuxuu arkaa gabadhii Inori oo lasoo weerar rabo. Markaasuu wiilkii wuxuu idhahdaa, "Gabadha markii hore hortay lagu kaxaystay, haddana ma la dili rabaa?" Kadib wuxuu bilaabay inuu soo cararo oo gabadhii badbaadis idhaahdo, laakiin waxa dhahay in gabadhii jihaas ama yani qalab xidhnayd inay wiilka siiso. Qalabkaasna wuxuu ka helay awood. Awooddaasna waxay ku tiraahdaa, laabteeda waxaa kasoo saartaa yacni seef. Seeftina wuxuu bilaabay in wiilka kasoo saaro. Seeftuna waxay noqdaa seef aad u awood badan oo qof walba ku taamayay, laakiin awooddaa waxaa helay qofka keliya helayna waa wiilka yare miskiinka ee loo yaqaano Show. Markaas wiilka wuxuu bilaabay inuu seefta isticmaalo. Kadib robots meesha joogo dhanba ayuu mid mid u laayaa. Xaggaasna waxaa dhahay noloshiisa isku bedesho, min miskiin ilaa iyo mafia ayuu noqday wiilkii yaraa. Markaasaa wiilkii Show waxa dhahay inuu seeftu haystay dhulka ku taago. Kadib wuxuu isku dayay inuu gabadha soo kixis raahdo, laakiin waxa dhahay seefta inay intay baabaado ay gabadha yaraa Inori laabteeda gasho, waxaana ku waajiba mar walba inuu wiilka laabteeda uu gabadha kasoo saaraa seeftaas. Durbaba qaadin ka mid ah si khaldan wuxuu fahmayaa, maskaxda positive ka dhig baro. Markaase waxaa yimaada kooxdii kale, waxaana dhahay in kooxdii badbaadiyaan labadii qof. Markaase waxaa naaqa ninkii hogaamiye ah kooxda GHQ ama madaxweynaha ka ah magaalada ama u talinayay. Waxa dhahay inuu idhaahdo, "Kooxdaas wax nagu waajiban soo qabano," si wiilkaare Shuu lagu magacaabo wiil muwaadin iska dhiga, miskiin iska dhigaya, laakiin waa wiil aad u halis badan oo magaalada ku dhex nool. Waxaana nagu waajibana soo qabano, wuxuuna haystaa awood aad u halis badan oo gebigeen aanu haysanin.
Taasi oo ah hub kastoo qof walba maskaxdiisa kusoo dhaca inuu kasoo saari karo laabtiisa. Mid kale ogaa, asxaabay, gabadha Inori keliya kama soo saari karo seefta, dad fara badan buu kasoo saari karaa. Qof walba qofku doono ayuu adeegsan karaa awoodiisa. Qofkaana kulli maskaxdiisa waxaa ku jirta hub, hubkaas inuu kasoo saari karaa laabtiisa. Markaase waxaa soo galaa ninka yar oo nin yar cawaandiya, waana shakhsigan ugu necbahay animeyga. Dib ayaa ka ogaan doontay sababta nooca la socda. Markaase ninka wuxuu ku idhaahdaa, wiilka yara Shuu anigaa garanay meeshuu degan yahay ee ma kuusoo qabtaa? Ninka hogaami la hadlaa. Markaase ninka hogaami wuxuu ku idhaahdaa, muwaafaqa waa, yacni kugu raacay ee soo qabo shakhsigaas, aad ayaan ugu baahanahay. Maasuu ku idhaahdaa, salaan ma rabo inaad isalaantid ama yani heshiis la geshid, waa shakhsigaa daciifka oo kale, aanu lama galo heshiis. Waxaa inuu iskaga dhaqaaqo. Markaasaa ninkii wuxuu bilaabay inuu ciil dareemo oo faruurta qaniino istaahdo, ana maanta qacayaad ga yeersiisay ee waan kaa yeersiin doonaa ana maalin uun. Hoosuu laabana kooxdii kale Barlor. Kooxii Barlor waxaa ninkii Gaaya hogaamiyaha ahaa wuxuu inuu yidhaahdo wiilkii yaraa ku yidhaahdo, adu waxaa tahay mid awood badan, haddana waxaana ka xubin ay kamid tahay kooxiina. Mas-uulka ku yidhaahdaa, mayaan ma doonayo inuu xubin nagama noqdo, waxaa laga noloshayda miskiinnimadaas kaga laabto, mana jeclin inuu mas-uuliyad qaado. Masuu ku dhahdaa, hay doqon yahow, ku dhahdaa, iminka waxaa tahay mid ay wada eegsanayaan dowladdu oo yani dowladdan ku sheekaynayna kooxan GHQ iminka maamusha, saad ogtihiin. Kadib wuxuu ku dhahdaa, iminka dowladda ku raadsanaysa, ammaana ma helaysid, meesha keliya ammaan ku helaysid waa anaga, ee anaga dad naga fogaatid adee khatar kale naftaada ee doqon oo fikir. Mase wiilku ku yidhahdaa iska aamusa wiilkii, wuxuu sameey ma garanayo. Mase ninkayga Gaay wuxuu ku yidhahdaa kooxdiisii mid walba hab a samey baaritaan oo meesha ka daciifsan yihiin soo eega kooxda GHQ, meeshaasaan ku xidhayno qarax oo u adeegsan doono. Kadib waxaa dhacay gabadhii Inori iyo wiilkii in la israaciyo. Kadib waxa wiil labadii qof inay soo galaan meel. Markaas meesha iyagoo dul socda ayaa waxay ka arkaan sheeda gabadh. Gabadhaas waxaa la tooganaya saddex nin. Saddexdaa ninna mid waa aabaheed, midna waa walaalkii, midna waa odaygeedii. Waxaa dhacay inay raggay barayso ku leedahay, waani barayaa, iga dilina ragga, waani barayaa. Laakiin ragga waxay ku idhahdaan, naga fuduq yahay, raggan waxay kamid yihiin kooxda Barlor oo yani waxaan uga shakisanay inay dembiile yihiin. Markaasaa gabadh waxay ku tiraahdaa, anaa nii cadayna dembiilayaal ma ahan ee fadlan ii ammaansiiya, iga dilina ragay. Markaase waxay ku idhahdaan, waa aada arki doona. Kadib waxaa soo gala ninkii yaraa nii soo sheegay cawaandiga ahaa. Wuxuu wataa ubax. Kadib ubaxii uu idhaahaa, 40 qof markaan ay geeriyoodaan ayaan dul saari doonaa oo nagu ducayn doonaa. Markaasa gabadhii soo carartay, waxay ku tiraahdaa, waani baraya, ilma yaroo dhalaan haystaa ee fadlan yani saa ha samayn. Waxaa dhahay inuu ubaxiisa ka kala daadiso. Markaasaa ubaxii markay kala daadiso intuu xanaaqo ay gabadha intuu dhulka ku jiido ay wejigay meel walba ka laaga. Waxaan arkaya mandarkaas cabsida badan ama naxdinta badan leh. Waxaa arkay wiilkii yaraa, wuxuuna idhaahdaa, masiirkayga masan buu ku dambayn doonaa haddii kooxa GHQ ay gacanta ku dhigto. Markaasa wiilku wuxuu bilaabay inuu xaggaas ciil ka dareemo. Markaasa waxa dhahay ninkii hogaamiyaha ahaa inuu tiriyo, idhaahdo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ku fura xabadda. Kadibna waxa dhahay raggii inta xabadda lagu furo xaggaasna waxa dhahay afartii nin lagu toogto, way ku geeriyoodaan. Afartii nin oo kaliya may toogan, sidoo kale waxay toogteen gabadh yara miskiinta ahayd ee u ooyeysay, waxaana ka badbaaday cunugeedii yaraa oo ilmaha yar waxay geeyaan meesha xanaanada ama carruurta lagu xanaaneeyo. Kadib meesha waxay yimaadeen kooxii Barlor, waxayna soo weerareen kooxii G. Kadib hogaamiye wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waxa dhacay in hogaamiye la qabto, lagu yidhaahdo, xageed ku xaraysaa? Xabadayaana lagu soo wareejiya, waxaa lagu yidhahdaa isdhiib. Kadib hogaamiyaha soo baxa, wuxuuna ula kulmaa ninkii Guy, wuxuuna ku yidhaahdaa, maxaa saa ula dhaqmaysiin, maxaa inagu nagu sameynay? Maasuu ku dhahdaa, xukuumaddiina inaysan dalka u maamulaysiin ayaan kasoo horjeednaa. Markaasa waxaa dhacda in kooxii G ay kusoo weeciyaan qoryo wiilkii Guy. Waxaa dha wiilkii Guy inay ku yidhaahdaan, adna isdhib, waxaa isku malaynaysa in awood leedahay. Markaasa waxaa dhacda in wiilkii yar ay gabadhi Inori dhiirigeliso, ku tiraahdo, cabsida badan iska saar, waxaa tahay mid awood badan, waana difaaci kartaa wiilkan. Markaasa iminka awoodda waxaa haysta kooxdan G oo waxa ninka hogaamiyaha ayaa laga sugayaa inuu yani amar bixiyo si loo toogto wiilkan Guy. Kadib waxaa ninkii inuu yidhaahdo 10, 9, siduu tirin jiray dee, 10, 9, 8, 7, 6 inuu yidhaahdo uu tiriyo. Kadib waxaa wiilkii inuu soo cararo, intaas ka faa'iidaysto, wuxuuna dilaa kii cawaantiga ahaa ee gabadha iyo afartii nin dilay. Kadibna waxaa dhacay in lagu soo sii daya xabado ninkii Guy. Kadib waxaa dhacay wiilkii inuu xabadihii uga dhigo difaac oo wiilkii Guy uu ka difaaca xabadihii. Kadib way yaabaan, waxay idhahdaan, see caqligal taas ku tahay? Kadib xabad waxay kusoo laabtaan wiil ninkii Guy iyo kooxdiisii. Kooxdii Guyna xaggaas waxa lagu jabiyo oo lagaga adkaado.
Markaas
Dadka yaaban ay idhaahdaan, ma wiilka intaa leeg ayaa wixii dhanaa soo afjaray? Kadib waxa wiilkii xaggaa ka dareemo inuu yahay mid iminka mas-uuliyad qaaday oonan looga baahnayn inuu sii ahaado arday oo yacni nolol cusub ay u furmatay. Kadib waxa wiilkii inuu iskuulkiisa wax iska yimaado. Iskuulkii waxa inuu iska fadhiyo oo ka fikiro wixii dhacay. Markaas waxaa dhacday in hal mar macalinku yidhaahdo, soo dhaweey ardaygan cusub, waa arday cusub oo caana. Kadib wuxuu bilaabay ardaydii saa soo fiiriyo, saa wuxuu baa rabaa gabadhi Inori oo yacni soo noqotayba ardayd. Kadib waxa wiilkii inuu naxo ku idhaahdo, Inori, meesha maxaa ku keenay? Kadib ardayda saa soo fiiriyo, waxay ku idhahdaa, maxaa kugu dhacay Muuse? Kadib wuxuu ku dhahay, iga raa lahaa kaliya YouTube-kan gabadhan ka taageeraa oo YouTube-ka kaliya waxaan ka daawadaa Yohan iyo iyada.
Markaasa waxaa dhacday in kooxdii G wiilkii kaxeeyaan, waxayna ku yidhaahdaan, hadda waxaa laga bilaabo waxaa tahay dambiile, waxaana wiilkii rabaa in la xidho. Dhanka kale wuxuu arkaa gabadhii Inori oo lasii kaxaysanayo oo iyadana la rabo in la xidho. Markaas wiilku waxaa dhacay xagaas inuu ka murugoodo, waxaana la keenaa jeelkii, waxaana in dambi baaris lagu sameeyo. Markaasaa wiilku wuxuu yidhaahdaa, aniga ayaa doqon ahaa oo wax walba iska aqbalaya, inay mas-uuliyad qaadan adduunkan ku nacba hadda, laakiin waxaan ahay nin mas-uuliyad qaaday oo dadkan dhan beegsanayaan. Kadib waxaa wiilku inuu socnaanto yidhaahdo, waxaan ahay stupid, waxaan ahay doqon. Markaasaa ninkii baa la hadlay, wuxuuna ku yidhahdaa, deji, hadda laga bilaabo anigaa nala shaqaynaysaa, waxaana kamid noqonaysaa xubin kooxda G, maadaama waxaa haysataa awood aad u halis badan. Markaasaa waxaa dhacday iyagoo saas ka hor jooga oo isla sheekaysanaya ayaa waxaa dhacay in la soo hadla Guy, wuxuuna ku yidhaahdaa, waxaan ahay lawyer hadda laga bilaabo, waxaana lawyer u ahay wiilkeer loogu magacaabo Shuu. Maasuu ku yidhahdaa, Shuu, sidee ugu noqon kartaa lawyer? Waxaa abta hogaamiye dhano kooxe. Maase wuxuu ku dhahaa, hooyada igu amartay inaan u noqdo lawyer. Maase wuxuu ku dhahaa, waa aqbalay taas hadday jirto oo waad noqon kartaa lawyer, waad u doodi kartaa wiilkeer. Markaasaa Guy wuxuu ku yidhaahdaa, hadda waxaan soo socdaa saldhigga ee saa ogaada. Maase ku dhaha, waa soo carar buu ku dhahdaa. Kadib waxaa dhan wiilkii Guy inuu yimaado. Maase wiilkii wuxuuna yidhahdaa, Guy, maxaa ku keenay? Sideena lawyer ugu noqotay? Maase ku dhahaa, hoos buu ku dhahdaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, maad ka aqbashay in ayaad ku biirtid oo yacni kooxda inaad ku biirto ma ka aqbashay? Maase ku dhahdaa, mayaanu cidna kama rabo inaan ku biiro, adigana kamid ma yihi kooxdaada, aniguna cid yacni iyagana kamid ma yihi. Anigu waxaan wiil yar miskiin oo ardaya oo waddankiisa iskaga nool, magaaladiisana iskaga nool, kooxa inaan faraha la galana ma doonayo. Maase wuxuu ku dhahaa, may, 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 taas ma jirto, hadda laga bilaabo iyagaad ku biirtay, anagana haynagama ammaan helaysid, waa ilaa anaga nagu soo biir oo iyagu ha ku ereeryadaan oo anaga ku badbaadinayna. Maase wiilku waxa dhahay inuu meel u dhaqaaq garan waayo. Maase wiilkiisa soo fikiraya ayaa hal mar waxa dhahay qarax meesha ka dhaco. Kadib waxa dhahay meesha qarax isku wada bedesho oo dagaal ka kaco. Markaas waxa dhahay meesheeda qarax ka dhacayo ayaa wiilku wuxuu arkaa wiil yar, wiilka yarna waxa dhahay inuu wiil afka ka xidhan oo yacni maxbuus ahaa, wuxuuna yidhi inuu wiilka yar soo cararo. Kadib wuxuu isticmaalay awoodiisii, wuxuuna kasoo saartaa hubkii ku jira wiilka yar qalbigiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku dagaalamo. Markaas isagoo hubkii u shaqayn waaya oo yacni si fiican ugu dagaalami waaya, markaasaa korka wuxuu ka arkaa gabadha Inori oo soo booyaysa, waxayna ku leedahay, isticmaal seeftii ku jirta qalbigayga. Kadib waxa wiilku soo boodo oo gabadha seefta ku jirta soo saaro. Kadib waxa dhawaa meesha inuu u bedelo yacni nooc kale. Markaasaa meesha markuu dagaal ka dhamaado ayaa waxaa dhacay in wiilkii Guy inuu yimaado, wuxuuna ku yidhaahdaa, hadda waxaa kamid tahay kooxdii G, soo maaha? Maase wiilku wuxuu ku yidhahdaa, may, kamid ma yihi kooxdaas warxanka daran ee hooyada iyo odaygeed iyo walaalkeed iyo aabaheed isku garab dilaysay, miyaanu la noqon karaa yacni kuwa u naxariista oo ah dhankooga istaagi oo garab u noqon doonaa? Taas lagama yaabo. Maasuu ku dhahdaa, waayahay, soo carar buu ku dhahdaa, waxaan tegaynaa meeshaynii. Kadib waxa wiilku inuu soo raaco oo yimaado meeshay saldhigga ahayd. Markaasa waxa wiilkii Shuu inuu soo xasuusta hadalka hogaamiyaha, hadalkaasi oo ah in uu ku yidhaahdo, kooxdan, kooxda Barlord, waa koox aad u halis badan, waxayna rabaan in dadka bini'aadanka ee ku nool Japan inay burburiyaan, waxayna fidinayaan cudurrada, ee haddaad la saaxiib isla saaxiib, haddii kale anagana la saaxiib oo noqo mid badbaadsada waddankaada. Kadib waxa wiilkii inuu xasuusta kasoo laabto. Markaasa waxa dhahay inuu ninkii Guy ku yidhaahdo, haddeed waxaan qaadanaysin tababar, oo dadka asxaabta intuu isku aruuri ku yidhaahdo, mid walba waxaa la siinaya tababar, tababarkaasna waxaa hogaamiye u noqonaysa gabadha curyaanta ah. Markaasaa gabadhi curyaanta u imato, waxayna ku tirahdaa, Shuu, waan ku salaamay, waxaad u egtay wiil yar miskiina. Markaas wuxuu ku dhahdaa, haa. Kadibna salaanta ku qaadis yidhahdaa. Kadib inta gacanta qabato ayuu uga qaadaa. Kadib waxa marka dhulka wiilka ku dhaco ayaa waxay ku tiraahdaa, waxaan kuu malaynaya nin awood badan ee waxaa tahay daciif, adiguna waxaa u baahantay inaad qaadatid tababar aad u fiican. Markaas waxaa wiilka inuu riyo galo, riyadaasi oo ah in yacni qof uu ku leeyahay meel jar oo boondo kala jaban, boondadaas qof kasoo booday, wuxuu ku leeyahay isagana kasoo bood. Waxaa dhan inuu riyada kasoo kaco. Markaas wuxuu la kulmaa gabadha curyaanta ahayd, wuxuuna arkaa qalin ay wadato, qalinkeena saa usoo fiiriyaa, waxayna ku tiraahdaa, qalinkan maxaa kasoo fiirinaysaa, maadaa iskale? Masuu ku dhahdaa, qalinkan waxaan kasoo qaaday kooxdii GHQ ayaa hadiyad ahaan siisay. Mase waxay ku tiraahdaa, qalinkan waad qaadan doontaa haddaad tababar ku guulaysatid. Markaas waxaa dhan tababarkii bilaabmo. Markaas wiilkii waxaa la siiyaa qori culus, midba wuxuu dhibaa qori culus. Kadibna waxaa dhan qorigii loo dhaco wiilkii. Markaas wiilkii wuxuu arkaa gabadha Inori oo si fiican xabad u ridaysa oo yacni iyadoo ay ka qasbinayn inuu tababaran tababar fiican haysata. Kadibna waxaa dhan inuu baskoolad ka qaado, idhaahdo, ii dhib bal anaa tijaabini. Kadib wuxuu bilaabay inuu baskoolada isticmaalo, laakiin wiilka ma yaqaan sida baskoolada loo rido. Markaas waxay imatay gabadh, gabadhaasina waxay la hadashaa nin, waxayna ku tiraahdaa, waxaan u baahanay ninkay Guy, sababtoo ninkaas waan waxaa rabaa inuu baxo oo la dagaalamo. Maasuu ku dhahdaa, ninkaas daqiiqada gudaheed ay kugu cuniyaa, maxaan dhahaa, yani kugu dili ayaan ka wada, ninkaas daqiiqada gudaheed ayuu kugu dili, iskugu dhawaan, waa nin halise. Mase gabadh waxay ku tiraahdaa, waa arki doonaa. Kadibna waxay tiraahdaa, sayonara, waan salaamay. Sayonara, asxaabis mid ogaada, sayonara waa luuqada Jabaaniiska, macnaheeda yani ila liqaa oo kale, waa salaamo weeyaan, saa ogaada. Sayonara haddaan nagu idhaahdo waa salaamada. Markaasaa waxa habeenkii markii la gaaro, waxa wiilkii Shuu inuu maqlo heesta Inori. Waxa dhahay inuu soo dhaqaaqay dhankii heesta ka baxaysay, wuxuuna arkaa gabadhii Inori si fiican iskaga heesaysa oo ay ka qasnaynoo jawi degan iskaga jirta. Markaas wuxuu ku idhaahdaa, ninkan Guy han iskaga tagno meeshiisan, Waana waa koox halis ah, waxaana rabaa inaan iskaga laabto noloshayda caadiga ee miskiinimadii. Markaasaa gabadha waxay ku tiraahdaa, may ninkan Guy aniga wuxuu siiyey sumcad iyo magac iyo dhaqaale intaaba uu siiyey. Sidoo kale waa meesha kaliya ku ammaan helayo magaalada dhan ba imka yiraahsanaysa ilaa xukuumadan aan ka ridayno oo xukuumaddeena ay sarayn doonto. Anigu ma raacayo kamana baxayo kooxda Parlor. Markaas wuxuu ku dhahdaa, waayahay. Markaasa waxaa dhacday gabadhii Inoris inay iskaga soo dhaqaaqdo, waxayna soo gashaa qolkii ku jira Guy. Waxaad filanaysa ma dhacaan, laakiin wax kala dhaca. Kadib gabadha curyaanta imato, waxayna ku tiraahdaa, gabadha Inori iyo ninkan Guy habeen walba qolkaas ay seexdaan. Markaas wuxuu ku dhahdaa, waayahay buu ku dhahdaa, wax khaldan baa filanaysaa, ogaan ku ogahay muusistay. Markaasa gabadha curyaanta dhulka taalay ayaa wuxuu ku dhahdaa, ma ku caawiyaa, ma ku fuushiyaa gaadhiga? Markaas ku tiraahdaa, gaadhi curyaanka weligay qof kama dalbay inuu i fuushiyo markaan yaraa, marka laga reebo intaan soo weynaa aniga ayaa fuula, waad mahadsantahay ku tiraahdaa. Kadib waxa wiilku inuu iska dhaqaaqo. Haddaba wax khaldan baad filanayseen. Gabadhii Inori habeen walba wiilka waxay shubtaa dhiig, yacni dhiig iyadu ma shubto, laakiin dhiiga sida loogu shubay taqaanaa, oo habeen walba ninkan dhiig ayuu goostaa oo dhiig ayay ku shubtaa, oo habeen walba saas ayuu qolkiisa u gashaa. Kadib markii dhiiga ugu shubtana iskaga soo baxdaa oo qolkeeda iska seexataa. Markaas waxaa dhacay in tababarkii bilaamo. Gabadhii curyaantahayd waxay ku tiraa wiilkii Shuu, anigaa horta ii baxaysaa oo isla dagaalamayna. Waxayna qaataan qoryo, qoryahaas ku jiraan xabad, laakiin xabad biyo ah oo qofka dib lagu jeedo waa biyo meesha waxaan waxba kama tarayso. Kadib waxaa wiilkii inay ereeto, laakiin waxaa wiilkii inuu gambiyo. Ugu dambeyn wuxuu arkaa ninkaas wuxuu bilaabay ka soo saara awoodiisa isticmaalo. Kadibna gabadhu wuxuu ku xidhaa awood, yacni wax qabanayo kale ku xidhaa. Kadibna gabadhu isla qaajin kar weydaa. Waxaana dhan goolka istaagay, dhahdo gool waan ka badiyey. Xaggaasna waxaa dhan laga guuleystay gabadha curyaan tahay. Dadkii oo dhan way yaabnaayeen. Markii wiilkan ay gabadha eryanaysay caajisiin ay ahaayeen oo yacni way caajisayeen oo way hahaamsanayeen, laakiin wiilka markuu badiyey waxay arkeen awoodiisa dhabta, waxayna bilaabeen u sacabiyaan. Wiilkina xagaa wuxuu ka dareemaa inay awoodiisa soo kordhayso oo noqon karo nin dagaalyahan. Markaasaa gabadha curyaantahayd way imato, waxayna ku tiraahdaa, waad guulaysatay ugu dambeyn, waxaana ku siinayaa qalinkii aad lahayd, waxay soo siisay kooxda GHQ. Markaasaa dhan qalinkii wiilka ay siiso. Markaasaa waxay yimaadeen wiilkii yara hackerka, wuxuuna idhaahdaa satellite waxa soo gaadhay cilad, waxaana ciladaas sababtay kooxda GHQ, waxayna rabtaa inay magaalada burburiso, waxayna rabtaa inay dadka magaalada ku nool ay dabar goyso. GHQ intayna waddanka burburin waa inaan ka hortagnaa. Satellite-kana cilada ay haysataa, maalmo dhowna waxaa laga yaabaa inuu soo dhaco ee saa u ogaada. Markaas waxa soo gashay gabadh, waxayna tiraahdaa, ugu dambeyn jasiiraddeenu la soo weeraray ee isdiyaaray kooxdiinii. Markaas waxaa dhahay kooxdii yaaban idhahdaa, maxaa yaa soo weeraray? Markaas waxaa dhahay kooxdii naxaan isdiyaariyaan. Markaasaa wax meesha soo gala ninkii Guy, wuxuuna ku idhaahdaa, waxaan galaynaa dagaal culus oon la dagaalami doono kooxda GHQ. Xaggaasna waxaa ka dhici doonta dhimasho oo waxaa ku dhiman doona laba qof ama saddex qof oo naga mid ah. Markaas wiilkii sare ka wuxuuna idhaahdaa, mar hadday khatarta intaa leeg leedahay, maxaan anigu galaynaa dagaal? Markaasuu ku idhahdaa, adiga ah qofka ugu daciifsan ee iska fadhiisto. Markaasaa waxaa nin kale xanaa ku idhaahdo, ninku waa waxa lagu magacaaba Guy, waana hogaamiyaheena, lagumana taago afka, ee fadhiisto haddaad wiil daciifa tahay oo cabsoonaysid. Markaasuu ku idhahdaa, ma cabsoone, laakiin iniga idiin naxaya. Markaasaa waxa wiilkii inuu iskaga soo baxo, waxaa dhahay inuu roob da'o. Wiilkiisa iska fikiraya, qalinkiisa iska eeganaya ayaa waxaa imaatay gabadhii Noori, waxayna bilowday inay qalbiga u dejisay, ku tiraahdo, waxaan way dhacaan. Wiilkan Guyna mar walba hadallada naxdinta badan uu sheegaa ee isdeji uga tiraahdaa. Mase ku dhaha, aniga ma murugeysani in yacni dhibaata ay soo gaadho, laakiin waxaan ka murugeysanaya kooxa inay dhibaato soo gaadho oo aan burburno. Mase ku tiraahdaa, taas macquul maaha, oo anagaa ka awood badan, hub fiican iyo qalab fiican ayaan ka haysanaa kooxdan GHQ oo waan ka awood badanaynaa, taasna anaa kuu ballan qaadaya, ee isdeji bay ku tiraahdaa. Markaas waxaan arkaynaa kooxda GHQ oo is diyaarinaysa, waxayna leeyihiin, waxaana soo weerari doonta kooxda Barlord, waana is diyaarinaa. Kadib waxaan kooxda GHQ inay is diyaariyaan. Markaas waxaan arkaynaa wiilkii yara kibirka badnaa ee xalqadii hore aan ku arkaynay in islaantii raggii yacni qaraabadeeda ahaa uu ka dilayay, laakiin wiilkii yaraa waa la badbaadiyaa. Waxaan dhahay inuu wiilkii soo tooso idhaahdo, mar labaad ayaan dagaalami doonaa. Mid ogaa asxaab, xalqadii hore kuma dhiman oo wiilkii ma dilin ee laakiin dhaawac ayuu ahaa. Markaasaa dha wiilkii Guy inuu habeenkii iska sheekaysto idhaahdo, weli waxaan geli doonaa dagaal aad u culus. Markaas wuxuu soo xasuustaa gabadh yar gaabnaa la dagaalamaysay, gabadh yar gaabnaa lahayd waan la soo dagaalami doonaa Guy. Waxa dhacay in iyada laga adkaa loo dilo oo uu Guy madaxa ka toogto gabadh yar, xagaasna kaga takhaluso. Markaas waxaa hadalkaasoo dhan maqlayay wiilkii yaraa. Waxa dhacay wiilkii yaraa inuu soo galo, wuxuuna ku idhaahdaa, gabadh yar daciifada ayaa dishay. Markaas waxa dhacay inuu ku idhaahdo, maxaa kaa galay? Wuxuuna bilaabay inay isku gacan qaadaan. Markaas waxa dhacday in baasha yar yacni calaamada kiristanka, subxaan Allah, bahashaas waxa dhacday dhulka inay kaga dhacdo ninkii yacni Guy ahaa. Kadib wuxuu bilaabay soo qaaday isiraahdo, laakiin awoodi kari waaya. Kadib waxa soo qaaday wiilkii yaraa, wuxuuna ku idhahdaa, qabso mudan, hadal laga bilaabana waxaan ahay mid kaa dambeeya. Markaas waxa dhacday in dagaalkii bilaabmo. Waxaan dhahay in kooxii GH kula soo weeraro, waxaana soo weerartay kooxii Barlord. Waxaan dhahay in askartii la laayo. Markaas waxa soo baxay midkaas wuxuu watay gaadhi, gaadhigina wuxuu dul mariyay askartii oo badnayd oo wuxuu bilaabay kaga takhaluso xaggaas. Markaas waxa dhacay Guy inuu is idhaahdo, laba qof baad badbaadaysaa, labada qofna waa Inori iyo wiilkii Shu. Wuxuuna idhaahdaa, Inori ayaa la dagaalami doonta kooxan ee iska daa. Kadib waxa.
Waxaa dhacay inuu iskaga yimaado. Waxaa dhacay gabadhi Inori inay dagaalanto oo ay is adeegsato biskooladeedii. Markaas waxaa dhacay ninkii Guy wiilka yaraa Shuu ku idhaahdo, adigu meesha aad orado satellite laga maamulo, xaggaasna ka qarxi intuuna satellite soo gaarin, yacni adduunyadan oona adduunyadan ku dhex qarxin oo xaggaas ay khasaare soo gaari lahayd. Intaas spaceka ku jira ama fadaayaadka ku jiro kusoo dhex qarxi oo xaggaas ka takhalus. Mase wiilku wuxuu bilaabay inuu adeegsado biskoolad, wuxuuna isku dayay inuu qarxiyo, laakiin waxaa yimaada kii kibirka badnaa, wuxuuna isku dayay inuu ka hor istaago inuu qarxiyo wiilkan, laakiin waxaa la dagaalamay Guy oo daqiiqad yar gudaheeda kusoo afjaraa robotkiisa isagiiba. Markaas waxaa soo sheegtay Shuu, wuxuuna ku yidhahdaa, Guy, satellite-ka waxaan rabay inaan burburiyo, laakiin waa la iga hor jabsaday oo satellite-kan waxba kama qaban karo. Kadib waxaa dhahan satellite soo aado dhankii dhulka. Markaasaa hal mar waxaa dhacay TV-yadii iyo waxyaaba dadku daawanayeen in hal mar ay damaan oo ay dadka yidhaahdaan, maxaa dhacay? Markaasaa waxaa yimaadeen ninkii hogaamiyaha GHQ, wuxuuna ku yidhahdaa, hey saaxiib, ka xaxaabi ku yidhahdaa, adiga iminka magaalada sabab ah inay burburto, kooxda Barlo ee sabab ah, anaga waxaan iska dhigaynaa dad yacni badbaadinayay, dadkuna nagama shakinay, cadaawadna waxay qaadi doonaa kooxdiina Barlo, anagu iminka waxba kama qaban karno, ee haddaad satellite ka badbaadin kartiin ka badbaadi magaalada. Markaasaa waxaa ninkii Guy inuu isku naxo, waxaan dadka in hal mar ay wada gariiraan, naxaan, yidhahdaan satellite-ka hal mar hadduu ku imaado maxaa yacni maxaa dhici doona? Waxayna sawirtaan khasaaraha iman doona, inta dhimashiya dhaawaca iman doonta. Markaasaa hal mar waxaa dhacay in gabadhi Inori la hadasho wiilkii yaraa, waxayna ku tiraahdaa, saaxiib Shuu, diyaar ma tahay? Markaasuu ku tiraahdaa, Inori, maxaa sameynaa? Markaasuu ku tiraahdaa, waa fahmi kartaa adba. Waxa dhacay inuu booskoodu haystay iyo seefti gabadhii suu awal uga soo saaray intuu ka soo saarto ayuu wuxuu isku noqotaa hal seef oo weyn oo aad u culus. Kadib wuxuu la hadlaa Guy, wuxuuna ku dhahdaa, Guy, u banay meesha. Kadib waxa dhacay Guy inuu ku idhaahdo, sax baa tahay, iminka dariiqan reebay kusoo dhacday, haddana ka horgee baskoolada ama seefta adeegso oo ka horgee satellite-ka intuuna adduunyada soo gaarin, xaggaas ku qarxi. Kadib wuxuu ku dhahaa, waayahay. Kadib waxaa dhacay inuu Guy la hadla gabadhii shaqaalahayd, wuxuuna ku idhahdaa, diiradda u eeg wiilkan Shuu. Kadib waxaa dhacay gabadhii diiradda u eegto. Markii diiradda isku siman yihiin satellite-ka qoriga wiilku haysto ayaa waxay ku tiraahdaa, ku sii daa. Markaas wuxuu bilaabay wiilka inuu sii daayo. Waxaana dhahay satellite-ka isagoo dhulka yar usoo jira in hal mar wax lagu celiyaa fadaayaadka ama space-kii. Kadib space markuu aadan xaggaas ayuu yacni caadigiisii kusoo laabtaa. Kadib waxaa TV dadkii waxay wateen oo dhan inay dib caadi ugu soo laabtaan oo dadka ay farxaan. Xaggaasna waxaa dhan magaalada lagaga burburiyo, burburkii iyo yacni wixii sababta u noqon rabay inay burburto magaalada. Shu wuxuu soo xasuustaa markii uu yaraa oo hooyadii waqti iskala qaadanayay iyo miskiinnimadiisii noloshiisii hore ee ka hor intuuna noqon mafiyada. Markaas wuxuu idhaahdaa, noloshaydu way ka deganeed markii hore, iminkana waxay igu sababay inay noloshayda noqoto hal go'aan oo qaatay oo ah inaan kooxda Barlo ku biiro. Markaas wiilku wuxuu yimaaday iskuulkii, wuxuuna la kulmaa arday saxaabtiisa ahayd, waxayna ku yidhaahdaan, waxaa la dagaalamaysaa kooxda GHQ, waxaa ti wiil maafiya, yacni waxay bilaabeen inay caayaan. Markaas wuxuu ku idhaahdaa, waan ahay maafiya, kaale waxay ka qaaday ka qaaysiin. Kadibna gabadhii Inori gacanta soo qabtaa, waxayna bilaabeen iska soo dhaqaaqaan. Markaas iyagoo soo socda hal mar waxay maqlaan dharbaaxo. Dharbaaxadana waa gabadh. Gabadhaasina waxay dharbaaxada ku jiiday ninkii wiilkii shuucaayay, waxayna ku leedahay, waxaana daliil u haysan iskaga oran. Markaas waxaa dhacay in ardayda ixtiraamaan wiilkii, waxaana kusoo tulmiyaan, waxayna ku yidhaahdaan, nooga waran karno nolosha maafiyada, yacni waxyaaba su'aalo aan loo baahnayn in wiilkii weydiiyaan, isagana uu necab yahay. Markaas wuxuu ku idhahdaa, anu nolosha maafiyada waa necbahay ee waxba ha iga weydiinina fadlan. Markaas waxaa dhacay inay wiilkiisa ka soo baxo, wuxuuna yimaadaa gurigiisii. Gurigana hadda waxaa la nool gabadhii Inori oo la joogta. Markaas waxaa soo gashay gabadh, waxayna tiraahdaa, Shuu, see tahay? Markaas Shuu bay soo eegtaa, waxayna aragtaa Shuuga gabadhii yacni qarinaya oo raba inuu isku qariyo, iyadna si khaldan u fahantay, adoo saa u fahanto oo kale. Markaas waxay ku tiraahdaa, iga raali waqtigiina qaata. Markaasuu ku idhahdaa, waxba ma jiraan marwo, ee soo dhow, maxaad weydiinaysaa? Waxay ku tiraahdaa, waxaan rabay inaan siisado cunno, cunnadaas ama waxaan rabay inaan kugu darso, yacni inaad waxaan ku weydiinaya inaad adna rabtid. Markaasuu ku idhahdaa, cuntadaas mayma doonayo. Markaas waxaan la tusay wiilkii Guy. Wiilkii Guy uu qubaysanaya. Wuxuu soo xasuustaa hadalkii hogaamiyihii hore ahaa kooxda Barlord, wuxuuna ahaa in kooxda yacni GHQ ka sifeeyaan magaalada. Markaasuu wiilku wuxuu idhaahdaa, waan ka sifayn doonaa, maalin maalmaha kamid ahna kuu soo celin doonaa yacni sharaftii aad lahayd, oo maalin maalmaha kamid ah taalo ayaa kaga dhisi doonaa yacni Tokyo. Waxaan arkaynaa kooxda GHQ oo iyagana isdiyaarinaya, waxayna leeyihiin markabkan waxaa maanta soo geli doona Shu iyo kooxdiisa, oo yacni kooxda Barlord ayaa soo geli doonta. Waxaana soo geli doona shacab aad u badan, ku dhawaad 300 oo qof. 300 oo qofna intooda ugu badan waa couples ama waa lamaane, kuwaasoo raba inay waqti ku qaataan badda dusheeda oo yacni chess iyo waxyaaba samayn doona. Mase waxay idhaahdaan, kuwa waxaana rabnaa inaan ka qasno chesskoogaas oona ku toogano dhulkaas ee isdiyaariya. Asxaab, mid ogaada, kooxda GHQ keliya ma rabto inay waddanka caawiso, waxay rabtaa inay waddanka burburiso. Dadkuna waxay u malaynayaan yacni dad wanaagsan oo cudurka ka daweynaya, laakiin inta fahantay waa inta kooxda Barlord ku jirto. Waxaa soo dhaxday wiilkii Shuuna soo galo markabkii. Markuu xoogaa dhex socdo ayuu wuxuu arkaa gabadh loo magacaabay Haruka. Harukadana waa gabadhii markii yacni la hadlaysay ku lahayd yacni cunto ay rabay inaan soo iibsado. Mase wiilku waxa inuu ka cabsoodo, kasoo cararo, ka dhacaya, yacni ka dhacaya inay meeshan ku aragto ka dhacaya. Ku tira. Markaas wiilka Shuu isagoo cararay wuxuu ku dhacaa gabadh, waxayna ku tiraahdaa, adigu indho miyaan lahayn, xageed noo shiraysaa? Mase wax la hadlo Guy, wuxuuna ku yidhahdaa, iska daa, kan wuxuu kamid yahay kooxdayda. Markaas wuxuu dhacday inuu gabadhu maaweeliyo oo yacni ka jeediyo. Wiilkan Shuu iyo ninkan kale lagu magacaaba Guy.
Meesha wuxuu u yimaadeen inay qorshe ay ka leeyihiin oo kooxda GHQ inay soo weerarsay og yihiin. Saa daraaddeed waxay rabaan inay yacni qaraxani waxay la maagan yihiin ay ka istaajiyaan. Waxaa dhacay inuu ku yidhaahdo Guy, adaa meesha kugu daayay, yani adaa ilaalin doona. Maase Guy wuxuu ku yidhaahdaa, way hani igu daa. Maase gabadha ku tiraahdaa, kooxdaada yaa tahay? Waxay bilaabeen inay dharbaaxay ku jiis tiraahdo, laakiin dharbaaxay iska qabto ku yidhaahdaa, makeera miskiinka iskuul kusoo dharbaaxaysay ayaad adiga ii malaynaysaa. Ishuisaas qarinaya ayaa wax la soo hadashay gabadhii shaqaale u ahayd, yacni inay markabka dusheeda ka waardiyeyso loogu talagalay. Gabadhaas waxay ku tiraahdaa, kooxdii GH kuwa diyaar garoobeen, qaraxayna soo fasixi rabaan ee u sheeg Guy. Markaas wiilka soo cararay, wuxuuna u yimaadaa Guy, wuxuuna ku yidhaahdaa, qaraxuu soo dhow yahay ee fadlan ka hortag. Markaasuu ku yidhahdaa, aniga igu daa qorshahayga. Kadib wuxuu yimaadaa gabadhi, wuxuuna ku yidhaahdaa, kaale romance aan jilno oo markabka xaggiisa saraan fuulno. Markaasuu ku tiraahdaa, anu romance uma baahni. Markaasuu ku yidhahdaa, waxaan ku samayn doonaa ad waxa ku cajabiyeyna mari. Kadib waxay bilaabanaysaa gabadhi soo raacdo, wuxuuna ku yidhahdaa, indhahaaga isku qabo. Markaasuu ku tiraahdaa, sabab? Markaasuu ku yidhahdaa, waxaan ku samayn doonaa sixir yar ku cajabiyo, wax yar qurux badan ayaan heli doontaa ee adu indhaha isku qabo. 3, 2, 1. Kadibna gabadhi waxay isku qabataa indhihii. Markuu 0 dhaho ama 0 dhaho, waxay bilaabeen gabadha indhaha kala qaato. Waxaaba hortaaga wiilkii Shuu. Shuuna wuxuu bilaabay inuu awoodiisa isticmaalo, wuxuuna kasoo saaraa qalab. Waxaa dhacan in qalabkii uu adeegsado gantaalay kusoo wadeen. Kadib waxaa dhacan qalabku ku xakameeyay gantaaladii. Gabadhi waxaa dhulka ku dhacday suuxdo. Markaas waxaa dhacda markuu xakameeyay kooxdii ay GHQ inay isdhiibi waayeen, ay dhahdaan ku fasaxa mar labaad. Kadibna gantaaladii haddana mar labaad soo ridaan. Waxaa dhacday in haddana uu wiilkii uu xakameeyo. Markaas haddana kuwa kaloo saddexaad lagu soo ridaa, haddana kuwii saddexaad uu xakameeyaa. Dadkina waxay bilaabeen inay jeeskooga iska bilowdaan oo mid kasta lamaanihiisa ula jeeso. Waxaa dhacay in xaggaasi rash, yacni dadku u malaynayaan rash in qarqarxinay, laakiin hortooda waxaa lagaga badbaadinaya dhimasho oo qof ayaa hortaagan oo badbaadinaya. Dadkuna waxay malaynayaan rash la qarqarxinayo, waxayna iska wataan jeeskooga oo jawi sax ay iskaga jiraan. Markaasaa gabadh waxay soo carartay, waxayna ku tiraahdaa, Shuu, adu waxaad tahay wiil dabeecad fiican. Waxay bilaabeen dhabarka ka dhigto. Markaasaa soo gashay Inori, waxayna la yaab, waxayna dareentaa maseer. Markaasaa wiilka Shuu wuxuu idhaahdaa, iga fog fadlan. Markaasaa waxaa dhacay in gabadh ay socotay tiraahdo, safar ayaan geli doonaa ee waan ku salaamaya wiilka Shuu. Waxaana soo daadegay wiil, wiilkaasna qisadeena xagga dambe kaga soo biri doonaa ee la xifdiya. Wuxuuna ku idhahdaa wiilka Shuu, waxaa tahay saaxiibkayga iskuulka ee saaxiib see tahay? Anu maana asxaabtay iskuulka xiriiriya. Wuxuu ku idhahdaa, saaxiibkayga iskuulka waan kuu xiisay, see tahay lejanow? Wuxuu ku dhahaa, waan fiicanahay lejan ee waxaa ka adaa lagu waayay, yani sheekada dhalinyartayga isla galaan. Markaasaa waxaa dhashay Shuu dhabarku ka dharbaaxay wiilkii. Waxaa wiilkii inuu damaqado idhaahdo, balaayo dharbaaxo xumaa waa ahay dharbaaxiisa kulaylka, laakiin wuxuu ka fahmay inay kaftan tahay. Wuxuu banaanka ka soo dhaqaaqo. Markaas wuxuu la kulmaa Guy. Guyna wuxuu ku dhahaa, waxaan u baahanahay awood aad u sareysa oo qof noo ilaaliya u baahan body car noo noqda. Markaasuu ku dhahdaa, marka maxaad ka wadaa? Markaasuu ku dhahdaa, dadka rixlada gali doona ama safarka geli doona waxaan rabaa inaan u noqoto body car ama dad u ilaaliya. Magaalada Tokyo meel ka baxsan ay tegi doonaan, ka warhay. Markaasuu wiilku wuxuu ku dhahaa, waayahay. Wuxuuna bilaabay baastiiska sii cuno. Kooxii waxaa dhacay in badda usoo dhaqaaqaan oo iska dabaashaan, iskana nastaan. Markaasuu wiilku wuxuu bilaabay inuu dala duruga ku taagto oo yacni seer kala bixis yiraahdo. Markaas waxaa soo marta wadada Inori oo yacni dhar khafiif ah xidhan. Markaas Inori markuu arko indhihiisu way ka jeesan waayaan. War Faysalow, indhahaaga laa maxaa ka khaldan? Ma gabadh baa kugu cusub? War Soofano, iga aamus adigu, gabadha meel aanan ka arkayn baa anugu ka arkayaay. Markaas isagan sheed waxa ka aragtay gabadh, waxayna bilaabay ku saarto ku tiraaho, kalena soo dabaalane naaxish buu ku idhaahdaa. Dhanka kale ninkii saaxiibka ahayn Shuu wuxuu bilaabay inuu sawirto, yacni gacmihiisa ku sawirto. Kaamira la'aan buu ahaa, laakiin maskaxdu ka sawirtay ninkan, screenshot buu maskaxaan uga qaatay. Wiilkii Shuu ay saaxiibka ahayn isagoo wadada iska maray wuxuu arkaa qubaacada ama koofiyad duuleysa. Kadibna qubaacada ama koofiyadu qabtaa, wuxuuna idhaahdaa, yaa iskale koofiyadda? Maase meesha waxay imatay gabadh curyaan tahayd. Xaggana waxay u imatay inay yacni wax shirqool ama yacni qorshe ay ka leedahay. Waxayna ku tiraa, waa mahadsan tahay. Kadib wiilkii waxay badan warqa uu siiyo koofiyadii. Markay kasoo dhaqaaqaan waxay tiraahdaa, wiilka wiil yar miskiin u egyahay, laakiin waxaan ka shakisan inuu ka mid yahay kooxda GHQ. Markaasaa Guy iyo wiilkii kale Shuu waxay yimaadaan qabri. Qabrigaasna waa qabrigii hooyadii wiilkan Shuu. Wuxuuna ku idhahdaa, hooyadii uun ducaynaya. Wuxuu ku idhahdaa, waxaan geli doonaa maanta qasri, waxaan soo xadi doonaa aalad aad u culus oo aad u awood badan ee saa u ogow Muuse. Markaasuu ku idhahdaa, waayahay Faysal. Dhanka kale wiilkii Guy wuxuu la hadlayaa gabadhii markabka isku soo barteen. Markaas waxuu anime isku jiraa ninkii yaraa kibirka badnaa. Wuxuu yimaaday mid shaqaalis, wuxuuna ku idhahdaa, mudane. Markaasuu ku idhahdaa, maxaa rabtaa? Waxaa dhacay ninka shaqaale dhegta wiilka wax ugu sheego. Kadib waxa wiilku inuu naxo idhaahdo, macquul ma noqonaysa taasi, waxaa ta dhegta ugu sheegay aniga markaan xitaa xalqadda daawanima maqlin, laakiin gadaalna ka fahmi doonaa waxay tahay waxaas. Habeenkii markii la gaaro waxaa dhashu inuu arko ninkii saaxiibka ahaayeen iyo gabadhi Inori oo isla sheekaysanaya meel iska fadhiya. Kadib wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo, wuxuu bilaabay inuu khaawiso waxay ka sheekaysanayaan uu eego. Mase ninkii wuxuu bilaabay inuu tuso yacni sawirada xeebta iska soo qaadqaadan fiidiyooyo. Kadib waxaa inuu is xakameyn kari waayo, wuxuuna soo sarkaa, wuxuuna ku idhaahdaa, Inori ana uxu isagoo leh ayuu wiilkii waxaa dhahay inuu soo sarkaco Shuu. Wuxuuna ku dhahdaa, nin xisho ku dhahdaa, nin ayaa kaaga soo horeeyay. Saas kuma wuxuu ku dhahaa, gabadha Inori ka fogow, ku dhahaa, iskaga fogow. Mase ninka wuxuu yidhahdaa, sabab uga fogaanaya, waan jeclay gabadhan. Intuu hadlayay waxaa dhahay wiilkii inuu Shuu isticmaalo awoodiisii qalbi, wuxuuna kasoo saabtaa hub. Kooxintii kale waxaa dhahay inay yimaadaan meeshii. Waxaa dhahay wiilkii ku yidhaahdaan, iminkan degayna haddaba qorshii noo soo degay Guy ee soo cara dhaqso. Kadib waxaa dhahay in qorshe ay bilaabaan. Waxaan dhacday wiilkii inuu furo qasnad kasta ama yani wax kasta ka soo baxo inuu furo oo awoodiisa isticmaalaysa ama.
Qalabka yar waxna soo isticmaalay. Kadib waxaa dhacay koox inay soo wada galaan meeshii qasriga ahayd ee lagu qarinay aalayga ama yacni aaladda yar. Laakiinse markay saa soo galaan, waa siiduka min shacri lbeyt bay carabtu tiraahdaa. Saa markay usoo galaan meeshii, waxayba ku arkaanba wixii yaray kusoo daalayeen intaasoo dhan, yacni aaladii ay kusoo daalayeen meesha maba taalo, mar hore ayaa laga qaaday. Waxaan arkaynaa nin duqa. Ninkaas duqan wuxuu dul taagan yahay qabri. Waxaan arkaynaa isagoo haysta aaladii wiilkan Gaay uu raaraadinayay. Wuxuuna ku idhahdaa Gaay, maskax maskax ka weyn baa ka badisa, yacni qof maskaxiisa weyn tahay oo qofka ka maskax badan oo yacni ka da' weyn uunbaa ka badiya, maskaxiga yarka ee kaama badinayso ku idhahdaa. Markaasaa subax in markii la gaaro, waxa wiilku inuu soo sar kaco. Wuxuuna ku idhahdaa wiilka Shuu, maxaa xalay igu dhacay? Hal mar umaa suuxay. Markaasuu ku idhahdaa, waxa ku yeelay ma garanayo, anagba saas uma suuxday oo xalay liil baa meesha ku dul taagnaa oo dhaxanta kaa celinaya waraabaha. Markaasuu ku idhahdaa, waa mahadsantahay. Wuxuuna bilaabay wiilkii in yacni ismarxabeeyaan, israali geliyaan. Wuxuuna ku idhahdaa, gabadha Inoori adigay ku jeceshay Shuu, aniguna waan kaaga haray hadda laga bilaabo ee adiga ayaa u qalmo, ku idhahdaa. Markaasuu ku idhahdaa, waayahay. Waxaa dhacay wiilkii Shuu inuu gabadhii jacaylkiisa ayuu saa uga soo ceshnay wiilkii yaraa uu ka reebto. Haddaba maanta animeyga xalqada waxaad ka faa'iiday in maanta qof aad asxaabtihiin ama yacni isku iskuultihiin ama isjaaraatihiin, hadduu gabadha aad jeceshay kaa dulqaado, wiilow gacan ha u qaadeen, yacni afkaad wax kaga soo dhacsan kartaa. Ama gabadha jecel wiil lagu abuuraa oo adiga ku jeclaaday, isagana uu kaaga hari doonaa mustaqbalka, isagana iskuma dhacaysiin, adigu naftaada yani khatar ma gelinaysid, sidoo isagana yacni waxa laga yaaba inuu ku dhaawaco. Marka waxaan kaaga digaya, haddii gabadh lagaa dulqaado, inaad iskaga hadhay gabadhaas ama aad maskax u adeegsatid, aadna yacni si wiilkaasina uu kuga caroon, gabadhaasina yacni ayna kuga caroon, ama waxa laga yaaba gabadhaas yacni aad u dagaalamaysid darteedba inay hadhow adna kugu daadiso. Marka iska ilaali asxaab waxyaabaha noocaas oo kale, way ku badan tahay dhalinyarta. Waa saaxiibkayga dulqaadida gabadha yar soo socon jirno yaa niyo midna ogaada, gabadh wiil gabadh hadduu saaxiibka gabadh jeclaado, weligaa xitaa gabadh si kastoo. Xalqadani maanta waxay ku bilaamaysaa gabadh. Gabadhaas waxay ku dhacay cudurkii haliska ahaa ee waddanka Japan haystay. Waxaa u soo galay boyfriendkeeda. Boyfriendkeeda markuu arkay girlfriendiisa dhulka taala, wuxuu arkay inuu cudurka ku dhacay oo jidh kamida qaybkeeda uu cudurka kasoo saameeyey. Markaasa gudaha waxaa soo gashay kooxdii GHQ, waxayna bilaabeen albaabka kusoo furaan,
laakiin wiilkuu kala cararay girlfriendiisii.
Waxaana idhaahdaan, waan hubnay meesha inaad joogtid. Ninkii kooxda ugu sarreeya loo yaqaano Sergia ee wuxuu idhaahdaa, waan hubaa inay meesha joogtid. Wuxuuna bilaabay inuu qoryo dhulka yaalyaalay ee yani cudurka ka hadhay inuu kor u soo qaado. Dhanka kale, kooxdii GHQ waxay isku diyaarinayay geystaan qarax kaasoo u geysan doonaan diyaaradaha. Waxaa dhahay wiilka Shuuna soo raac tareenka. Waxaana la hadashay gabadh ardayda isku galaas yihiin, waxayna ku tiraahdaa, Shuu, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Markaasuu ku maxaa rabtaa inay sheegtid? Markaas iyadoo rabta inay ku tiraahdo anaa uxubak ayaa waxa soo dhex galanin. Waxaa dhahay ninkii dhulka kaga daatan kaneenadii dhulka ayuun ku dhacaa. Markaasaa Shuu la hadlo, wuxuuna ku dhahdaa, yaa tahay adigu? Ninkan waxa dhahay inuu hoodie yara xidhnaa ama koofidii inuu iska qaado, wuxuuna soo eegaa Shuu. Markaasaa Shuu markuu arkay ninkii uu naxaa. Ninkana iyo Shuuna waa walaalo, saa ogaada asxaabay. Wuxuuna ku dhahdaa, hey, meesha maxaad ka qabanaysaa? Markaasaa gabadha waxay ku tiraahdaa, miyaas hore isku taqaaneen? Markaasuu ku dhahaa, waxaana nahay walaalo. Waxa dhahay wiilka Shuu iyo ninkii kale Takaaraada lagu magacaabayay inay soo baxaan, waxayna soo aadaan meel qalcado. Meesha qalcadii markay waxaan arkaynaa gabadhii ka daba shaqaynaysa. Markaas waxaa dhahay wiilkii Shuu inuu soo galaan qol. Wiilkii Shuu iyo ninkii Takaraad lagu magacaabayay inay soo aadaan gurigoogii. Kadib wiilkii Shuu markuu soo aado guriga, wuxuu arkaa gabadhii Samukawa lagu magacaabayay iyadoo cudurka saameeyey. Uuna naxaa, wuxuuna idhaahdaa, maxaa helay gabadhan? Siduuna cudurka ku dhacay? Markaas waxuu ku idhahdaa, adoo ugu dambeeya waxa ku dhacay cudurka haliska ahaa ee dad fara badan noloshooda galaafsay. Midda kale, markuu qofka cudurka ku dhaco, qofka jirkiisa dhan markuu saameeyo, qofku wuxuu burburayaa sidii ciid, yacni uu daadaadanaya isagoona lahayn wax dhiiga, wuxuu noqonayaa sidii ciid camal oo kale uu daadanaya qofku. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa kooxda GHQ oo iyagana kaamira ku jaasuusaya, waxayna dhegeysanayaan wax walbay leeyihiin labada wiil is weydaarsanayaan. Wayna ogyihiin wiilka Shuun ku qayb yahay kooxda Barlor. Say labadii wiil iskula hadlayeen maalintaasoo dhan, waxaa dhacday in habeenkii la gaaro. Wiilkii Shuun wuxuu garaacaa gabadh curyaanta ee loo yaqaano Shunamiya. Gabadhan wuxuu ku idhaahdaa, xagan waxaa taala gabadh, gabadhaasoo cudurkii ama fayraskii saameeyey, waxaana rabaa inaad daweysid. Mase ku tiraahdo, xagee joogtaa? Mase ku idhahdaa, walaalkii la joogaa, walaalkiina gabadhay saaxiib ahayn, girlfriendiisa ahayd, ayuu yacni cudurkaas soo saameeyey, oo waxaan rabaa inaad ka caawisid saan daweyn lahayd. Markaasaa wiilkii Shuu waxa dhan in soo galo meel. Meeshaas markuu saa soo galo, askartii GHQ waxa wiilkii inay soo weerarto oo ay rasaas kusoo fasaxdo. Wiilkii Shuun wuxuu isku dayay inuu soo saaro qalabkii uu ka soo saari jiraa Sakaraada. Markaasaa Sakaraada uu diidaa, wuxuu ku idhaahdaa, iga tag buu ku idhahdaa, maxaa iga rabtaa, gacan xagee usoo fiifiiqaysaa? Markaasuu ku idhahdaa, waa awoodayda dhan ayaan ku badbaadinaya, nacasiyo. Markaasuu ku idhahdaa, maxaan kaa fahmaa, awoodda noocana maxay tahay? Markaasuu ku idhahdaa, aduu waad arki doontaa. Waxa wiilkii inuu qasab kaga soo saaro awood inuu isticmaalo oo meesha dhan qarax ka bilaabo. Waxaa dhahdaa aaleyga ama robotiskii yacni kooxda GHQ inay soo galaan meeshii. Gabadhii Samokawa ee miskiinta ee cudurka hayay ayaa mid kamid wuxuu bilaabay inuu robotkii inuu ku dalaco gacantiisa oo wejiga u geliyo xagga sare. Kadib gabadh waxay bilowday inay qayliso. Markaasaa wiilkii Shuu waxa dhacay inuu xanaaqo. Waxaana yimaaday meesha Segia, kaasi oo hogaamiyaha kooxda GHQ. Wuxuu bilaabay wiilkii Shuu ku jajeeso, wuxuuna idhaahdaa, ninka robotka yani ku dhex jiro sii daa gabadh. Kadibna ninka robotka wuxuu bilaabay inuu sii daa gabadhii oo gabadhi dhulka si xun uga soo go'do. Wiilkii Shuuna waxa dhacay inuu gabadhi dhankeeda soo aado oo caafimaadkeeda yani weydiiyo, laakiin waxay caafimaadka ugu taalaaba, gabadh waa gabadh suuxsan, miir daboolsan. Wiilkii Shuu markuu xanaaqo ayaa hal mar waxa dhacay in gabadha ay la hadasho. Wiilkiina wuxuu galaa caalamka, waxayna bilowday inay soo xasuusiso wiilka Takaraada markii ay yaraayeen iyo yacni noloshii hore ay bilowday inay soo xasuusiso.
Iyo saacad yar oo yani ay lahaan jireen oo isku garan jireen oo ay yidhaahdeen mustaqbalkan haddii aan kala lumano labadeenu saacad yar isku garan doono, midna midka kale saacad buu haystaa oo yani hadhow ku xasuusan doona mustaqbalka hadday kala lumaan. Wiilkii Shuun xaggaas waxa dhamin ka dareema xamaasad aad u weyn oo meeshii dhaneed baqalalaasa ka bilaabo oo yacni soo badbaadiyo wiilkii sakaraada iyo gabadhii Samokawa ee aan cudurka qabtay. Wiilkii sakaraada ayuu yimaado, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Walaalkaa baan ahay, may xaqiiqsatay?" Mase ku yidhahdaa, "Marka hore waan kula kafsameeyey ee ani walaalkii ma tihid, waxaana tahay qof u eeg." Mase Shuu wuxuu ku yidhaha, "Aboon kaa shakisanaa ee waxaan kuu malaynayna walaalkay ahayn, laakiin hadda ay xaqiiq kuu noqonaysaa oo saacaddii aan markaan yara isku garan jirnay ilaa hadda waad haysataa, waxaan ay cadaysanaa haysatay, saaxiibada ayaa maanta ii soo dhiibtay, waatana saacaddii, aniguna waan haystaa saacaddii." Markaas waxaa dhacday xaggaas inay laba qof iska gartaan oo walaalo yacni sidii hore iskaga dhow ay noqdaan. Markii hore shaki iyo waxyaabahaasi ku jireen, laakiin hadda waxay noqdeen laba walaalo yacni dhab iskugula nool. Intay hadalladaasoo dhan dhex marayaan wiilka sakaraada iyo wiilka Shuu, gabadhii wiilka Shuu jeclayd way dhegeysanaysaa oo dhan ay kala socotaa. Markaasa wiilka Shuu wax bilaabay inuu dibadda usoo baxo, wuxuuna la kulmaa gabadhii. Kadib waxaa in iska sheekaystaan. Markaasa waxaa ninkii Gaa inuu la kulmo hogaamiyihiisa, waxayna ka sheekaysanayaan qarax ay fulin doonaan kooxda GHQ ee mar dhow dhici doona. Waxayna idhahdaan inaan ka hortagnaa qaraxaas intayna fulin kooxda GHQ. Dhanka kale, kooxdii kale GHQ iyagana way diyaar galoobeen, waxayna rabaan inay qaraxii fuliyaan. Hogaamiyihii ugu sareey kooxda GHQ, kaasoo loo yaqaanayaan, gabadha waxaa inay soo dhawaato oy gacantiisa saartay gacanta ku hayay maadada halista ahayd. Oo meesha maxaa ka dhacay? Hay weydiin. Hoosoo laaban wiilkii Shuu, waxaa dhacay wiilkii Shuu inuu iska yimaado iskuulkii. Isagoo iska dhex maraya iskuulkii waxaa la hadlay nin ka mid ardayda. Kadib wiilkii Shuu wuxuu sawirtaa inuu ninka yahay gabadhii yacni cudurka qabtay ee fayraska ahayd. Kadib waxaa dhacay inuu wiilka ka daba qaylo ku dhahdo, "Hay qabisin, waan ku baryaa, fayraskaaga hay qabisin." Wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo. Saaxiibada ay soo dhawaato, waxayna bilowday deji tiraahdo, laakiin wuxuu ku dhahay, "Iga fogow." Ninka wuxuu rabaa inuu fayraska qabasiiyo iga qabto, waxaasuu idhahdaa. Wiilkii Shuu isagoo saa qalqaylinaya ayaa dibadda usoo baxaa, waxaana la hadashay gabadhii Shinomiya, waxayna ku tiraahdaa, "Dagaalaan geli rabnaa ee manala galaysaa?" Masuu ku idhahdaa, "Anu dagaal hadda diyaar uma yihi." Markaasa Gaayba la hadla, wuxuuna idhahdaa, "Jooji," ku idhahdaa, "ninkan Shuu lagu magacaabo naga daxba noogu yeeri, awoodiisana faa'iido kolley nooma laha." Shuuna wuxuu dhahay madaxa kaga qabto baskooladi oo ku idhaahdo, "Dagaaladan galayna la gal, waa ilaa haddii kale nooga bax kooxda Barlor." Wiilkii Shuuna waxa in qolkiisa iska yimaado. Qolkii saa markuu usoo furo, waxa la hadashay gabadhii Inori. Gabadhii waxa la in sawirto yacni gabadhii cudurka fayraska qabtay. Kadib wuxuu bilaabay wiilka inuu qayliyo. Gabadhii waxay ku tiraa, "Hoo, maadadan qabso." Maadadii waxa in iyadana ka tuuro oo gabadha ku qayliyo, ku dhahay, "Hay soo dhawaan, ku baryaya." Dhanka kale, kooxda GHQ waxa la inay isdiyaariyaan oo dagaalka ay rabaan inay meesha qarxiyaan Tokyo kamid ah, oo kooxda Barlor rabtay inay ka hortagto inta qaraxaasi fuula. Ayaa waxaa soo fuula Wiishta, ninkii hogaamiye u ahaa. Ninkaasna waxaa kula jirta gabadhi marka hore aan iisoo sheegay gacantiisa taabsanaysay. Gabadhaasi ninkaasna wixii dhex maran hay weydiin. Kadib iyagoo Wiishta ku jira, Wiishta waxa inay isfurto. Waxaa la arkay wiilkii yaraaye yani ninkan hogaamiye ahaa, wuxuuna arkaa aabihii howlo kale ku jira. Markaasuu ku qaylaha ku yidhaahdaa, "40 sano wax ka badan waxaa samaynaysa, maanta oo xaalad halis ku jirno ayaa waxaa samaynaysaa, basoo cara oday, waad asaasaqda malahe." Dhalo meel taalan waxna inuu xanaaq darteed uu kala jabiyo wiilkii. Dhanka kale, kooxii Barlegana way isdiyaarinayaan oo waxay rabeen inay soo galaan meesha yacni qaraxa ka fulin lahaayeen oo isay khalkhaliyaan, kaamiradaha ay ka weeweecanayaan oo kaamiradaha ay jarjarayaan si inuu arag. Ugu dambeyn kooxda Gaay hogaaminayay sida isku qarqarinayeen waxayna yimaadaan meesha laga maamulaya diyaaradda. Kadib waxay dhaheen in qarax ku waxeeyaan. Kadib qarax markuu qoraxo meesha gudaha soo galaan, waxayna arkaan diyaaraddii. Diyaaraddaas qoraal cas wax loogu dul qoray, "Gaay, waxaad ku jirtaa jannada." Hadda markuu saa u maqlo wiilka Gaay, waxa inuu indhihii yacni kala taago, isku naxo. Dhanka kale, hogaamiye kooxda GHQ Sergio wuxuu bilaabay inuu sana button taabto oo buttonkaas ku dhex qarxinaya diyaaradda. Wuxuu yidhaahdaa fursad wana ka faa'iidaysta buttonka inuu taabto ugu dambeyn. Haddaba wiil saaxiibkeeni Shuu sukaansi iska jiraa, wuxuuna u yimaadaa gabadhii, wuxuuna ku yidhahdaa, "Hey saaxiib, waxay la qabo." Kadib gabadha waxay bilaabaan dharbaaxa ku jirto ee horasha loo rooday ku tiraahdaa, "Waxaasan ugula imaanaga." Isla markaas waa dhacay inay xaaladuhu isbedelaan oo qaraxyo meesha ka bilaamo oo kooxda GHQ kooxda Barlos galaan. Waxaana soo baxaa laadarka ugu weyn animeyga, kaasoo loo yaqaana Kaido. Wuxuuna idhaahdaa, "Hadda Tokyo waxay ku jirtaa gacantayda." Maadida halista ahayd ayuu wuxuu bilaabay inuu atmosferka kusii daayo. Dadkina waxaa inay sumoobaan, dadkii magaalada jooga oo dhan waxaa dhacay in fayraska u wada gudbo oo qaar markuu fayraska markuu soo saameeyaba ay burburaan. Waxaana soo baxa wiil loo yaqaana Yu, wuxuuna idhaahdaa, "Tokyo waxaanu imid xili ay ii baahnayd," uuna dhoola caddeeyaa. Haddaba yuu wiilkaas yahay? Markaase waxaa dhaca dadkii magaalada jooga oo dhan inuu cudurkii saameeyo, qof walba cudurka uu qabto, dadkiina ay wada geeriyoodeen. Magaaladuna waxay isku bedeshaa dekan deka. Gabadhii Inooriyada meel iska taaganaya waxay aragtaa Gaay oo cudurkii saameeyo, kadibna kusoo carartaa, waxayna bilowdaa wiilkii inay daweys tiraahdo, laakiin iyadu ma taqaansa dadka loo daweeyo. Gaayna wuxuu ku idhahdaa, "Oda corar carar," buu ku dhahaa, "intuuna kugu dhicin cudurka orad meesha ka carar," buu ku dhahaa. Xitaa cudurka ugu dambeyn wuxuu soo saameeyey kooxda GHQ. Markaasaa wiilkii yaraa ee lagu magacaabayan wuxuu bilaabay inuu aabihii naagtii yacni la socotay saaxiibtiisa ahayd intuu qabto ayuu xabad ku tiriya, iyagana xagaas kaga takhalusaa. Markay kooxda GHQ soo weerarto cudurku, waxay dhacday ninkii hogaamiyaha inuu mid kusoo bado feer ku jiro, wuxuuna ku idhaahdaa, "Adiga waxaasan sabab u ahaa ina maanta ay cudurkana soo saameeyo." Dhanka kale, gabadhi shaqaalada waxay bilowday inay dawadii la baxday istiraahdo, laakiin nin kale wuxuu isku dayay inuu xabad ku qabto, laakiin ku ka qaliya, wuxuu isiraahdaa, "Iska daa xabad, maxaa kuu tahay xitaa dad ku qabatid kolley way baxsatee." Dhanka kale, ninkii kale hogaamiye ahaa wuxuu bilaabay in la dilo.
Oo ninka kale yani GHQ-isana hogaamiye waa inuu dilo, idhaahdo adiga cudurka saameyn noogu ahaa inaan dhimano maanta ee ma kaa xaaxaabi adiga, sababta cudurka kugu dhici waay maxay tahay? Maase ku dhahan waxaan haystaa dawo oo dawadaas ayaan kaga badbaaday. Dhanka kale gabadh waxay bilowday dawadii la soo cararto. Haddaba aaway saaxiibkeen Shuu? Shuu isagu wuxuu iska joogaa iskuulkiisii, waxaana ardaydii meesha meel ayaana lagu ururiyay. Waxaana lagu dhahaa dibadda qofkii usoo baxa cudurka ee saameyn leh ee isku soo bixina. Ardaydiina xaggaasay ku wada jiraan. Wiilkii Shuuna wuxuu sameeyey ma garanayo. Wuxuu idhaahdaa waan tegi doonaa, yacni waxaan tegi doonaa kooxdii Sparlord oo waan soo badbaadin doonaa adduunkan anu imika ii baahan yahay. Markaasaas ardayda ka diida ku idhaahdo may ka daay ku idhahdaan ha bixin, cudurkaa saameyn kugu yeelanaya, intaana tallaabo aad qaadinba cudurkaa kusoo weeraraya. Gabadhii Nooriyadoo la joogta yani Guy ayaa waxay aragtay gabadhii la caraysay dawadii, kadibna kusoo carartay, waxayna isku daydaa inay disho. Markaasaa gabadhi waxay ku tiraahdaa waxaanay miskiin iska daydaa. Markaasaa way iska daysay gabadhii, waxay tiraahdaa tan waa miskiin bay iska. Gabadha miskiinta ah ma haysato dawadii saxda ah, laakiin waxay haysatay jihaaskii lagu maamulayay dawada, ama yacni waxaa jira wax yaroo lagu furo dawada oo yacni qalabka iyadu haysataa, taasoo yacni dadkuna u yaqaanaan dawo. Aan soo laabana wiilka Shuu. Shuu wuxuu bilaabay inuu gabadhii saaxiibta ahayd inuu isticmaalo awoodiisa ka soo saarto yacni qalab sida xadhka ah. Kadibna robodka yaraa Inori ay lahayd ayuu wuxuu bilaabay inuu ku duuduubo xadhiggii. Kadibna waxaa dhacay robodka yar inuu soo sare kaco. Markaasuu ku yidhaahdaa saan u badbaadiya robodka yar usoo sare kacay ayaanu awooday in adduunka u burburiyo, inay wax yarba naga codsanayaa ee may aqbalaysid. Markaas dadka wuxuu ku yidhahdaa maxaa naga codsanaysaa? Wuxuu ku yidhahdaa waxaan rabaa inaan isticmaalo awoodiina ku jira qalbiga ee fadlan iyo aqbala. Kadibna wuxuu ku yidhahdaa waayahay, wayna aqbalaa markay arkaan gabadha yacni saaxiibta la ahaa wiilka yar si u badbaadiyey, yacni suu qalabka ugu badbaadiyey robodka ahaa. Dhanka kale gabadha waxay bilowday Inori inay soo dar istaagto dabaqii, waxayna tidhaahdaa Shuu kulmee xageed martay? Waan kuu baahanahay xilligan ee soo bax fadlan, waan ku baryayaa. Kadibna waxay bilowday inay gabadha heesto, waxayna tidhaahdaa ay baybele wadnaha barka dooran kayselay aniya adibay mistaweyna. Markii gabadhi heesto waxay dhahday inay caalamkii waxoogaa soo aad u soo noqdo oo yacni cudurkii yar baaba'o oo heesta caalamku yar dawoobo. Hees baa yacni caalam dhan daweynaysa, khiyaaligana laga dulqaaday ka hor. Dadkii cudurka wada haysteen waxay dhaheen xoogaa inay soo wada caafimaadaan, cudurka yar baaba'o. Xitaa Guy laftarkiisa waxay dhaheen cudurka xoogaa ka yar baaba'o, laakiin kusoo laaban doonaa. Markaasaa wiilku wuxuu bilaabay inuu isticmaalo gaarigiisii oo yacni soo weeraray kooxdii oo meel iska wada taagtaagnaa. Waxay dhahdaan kooxdii GHQ waxaa soo laabtay bahalkii badbaadin lahaa caalamkan, iyagu way neceb yihiin wiilka yar soo laabto una badbaadiyo. Markaasaa waxaa soo galay wiilkii yaraa meeshii, wuxuuna bilaabay inuu xaaladihii qaso oo yacni qarax meesha ka bilaabo. Dhankan ninkii yaraa ayaan lagu magacaabay wuxuu bilaabay inuu robotkiisa soo sare kaxsado oo yacni isdhaha wiilka yar baa la dagaalamaya. Wiilkii soo isticmaalaya qalabyo dadka kale yacni ku jira qalbigooga oo dadku wada suuxsan yahay marka laga reebo wiilkii yacni walaalka ahaa wiilkan, kaasoo diiday inuu qalabkiisa isticmaalo. Markaas wiilku wuxuu yimaadaa gabadhii Inori, wuxuuna ku yidhaha Inori soo fiiri. Kadib Inori markay aragto wiilkii waxay dhahay inay farxad ku tiraahdo waqti fiican baad imatay saaxiib. Markaasaa wiilkii iyo Inori taas ku eegay, waxa dhahay Inori xaggeeda dambe inuu kasoo baxanin, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo awoodeeda foodhka ahayd ku jira qalbigeeda, wuxuuna kasoo saaraa. Kadib wiilku inuu isku naxaa, wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin taas uma suurta gasho. Ninka soo baxayna waa ninkii loo yaqaanay Yo, kaasoo markii lahaa yacni Tokyo waxaan usoo baxay mar ay baahan tahay, laakiin kuma baahna iminka, waxaa rabtaa inaad sii qastay adigu adduunyada. Markaasaa waxaa dhahay inuu soo weeraro wiilkii, laakiin weerarka waxa isku dhiga Guy. Kadibna Guy waxaa dhahay inuu dhaawacmo, dhulka aad ugu dhaco, dhiig baxo. Kadib wiilku wuxuu idhaahdaa Guy ha iga dhimo ku baraya, wuxuuna bilaabay inuu aad u qayliyo. Markaasaa ninkii wuxuu isku dayay inuu gabadhii la baxsado caalamka lele aad is dhaahdo, laakiin wiilka waxaa bilaabay inuu kasoo dacaaro caalamka isagana la soo galo. Faj'atan dakhala caalam athaani. Waxaana tusaya wiilka yar markuu yaraa isagii walaashii, waxayna bilaabeen inay iska sheekaystaan. Iyagoo iska sheekaysan waxay maqlaan wiil yar oo yacni dhanka webiga kasoo dhacay oo meel iska yaala. Markaas wiilka yar ay yimaadeen, waxayna ku yidhahdaan ma caafimaad qabtaa? Markaas wiilku wuxuu ku dhahaa waa caafimaad qabaa. Markaas wiilka waad garanaysiin, waana wiilkii Guy ee iminka weynaaday. Mase gabadhi waxay ku tiraahdaa haye magacaa ku tiraahdaa, laakiin wiilkii magacu ma sheego. Mase ku tiraahdaa magacayaan ku bixinayaa, magacaana waa Tarasada. Waxay dhahday in labada yar wiil inay noqdaan saaxiibo oo wiilka yar wiilka kale tababaro. Wiilka yar yacni Shuu wuxuu rabaa inuu tababaro ninkan Guy ee imika ugu sareeya oo yacni biriijyada ama boondooyinka uu ka badbaadinayo kolba. Waxaan kusoo laabanay caalamkeena caadiga ahaa. Gabadhii yar ee miskiinta ahayd ee Inori wax lagu xidhay meel jeel ah oo yacni ay kasoo bixi karin. Dhanka kale caalamka kale saxda ahaa dadkii wax soo weerara cudurkii mar labaad oo iyagana sidiisa ka daran u gumaada cudurkii. Markaasaa wiilku wuxuu isku dayay inuu tallaabo qaad tiraahdo, laakiin seefa lagu qabtay, waxaana ugu dhahaa mar dambe haddaa dhaqaaqis tiraahdo madaxa uu ku daayay. Haddaba xasuustan kusoo laaban, waxaan arkaynaa wiilkii yaraa walaashii oo yaana isla jooga. Gabadhi yar waxay ku tiraahdaa walaal waxaan rabaa inaan guursado. Markaasuu ku dhahdaa waa yaa rabta inaad guursatay? Markaasuu ku tiraa waxaan rabaa inaad guursato Rasaada. Rasaadahana waa wiilkii Guy lagu magacaabay. Markaasuu wiilku wuxuu ku dhahdaa aabe caleyk, ma wiilkii miskiinka een webi kasoo badbaadinay ayaa waxaa rabta inaad guursatay?
Walaasha waxa kama fulin, iska daa. Mase waxay ku tiraa, walaalkan kula kaftamay kaliya ee wax kaloo jira ma jiraan. Waxaan kusoo laabana caalamkeena caadiga ah. Ninkii hogaamiyaha kooxda GHQ wuxuu bilaabay inuu isticmaalo midi, wuuna isku saaraa, kadibna dhiiggiisa wuxuu bilaabay inuu gabadha faruuraha u mariyo oo uga dhigay xamuura. Markaasa wiilku markuu arko waxaasoo kale intuu xanaaqo ku soo cararaa, laakiin wuxuu arkaa il weyn. Ilahaasina u hanjaan wiilku, waxayna ku yidhaahdaan, mar dambe tallaabaha qaadin. Markaasaa dhahay ilahaas waxa maamulaya gabadha, yacni wiilkeena ay walaalaha ahaayeen. Waxayna bilowday inay wiilkeena madaxa kusoo taagto, yacni isha ka gelis raahdo. Laakiin madaxii waxaa ku dhacay rasaas oo waxa soo tuuray wiilkii Guy, wuuna meesha inuu yimaada. Markaas ninka hogaamiyaha wuxuu bilaabay inuu isticmaalo jiinkii lagu soo saarayay awoodaha, oo gabadha awoodeeda wuxuu rabaa inuu ka xado oo isagoo awooda u gasho jirkiisa ama qalbigiisa. Waayo gabadhan Inoor waxay haysataa awood aad u halis badan oo yacni cid kale aysan haysan, laakiin mataqaana sida loo isticmaalo. Laakiin ninkan GHQ kooxda hogaamiye u ah isagu yaqaana sida loo isticmaalo, wuxuuna rabaa inuu gabadhan awoodda ka xado. Markaas wiilku wuxuu isticmaalaa awooddii ku jirta qalbigiisa ninkan Guy, wuxuuna bilaabay inuu soo cararo. Markaas wuxuu soo weeraray ninkii kooxda hogaamiyaha GHQ ahaa, wuxuuna ka badbaadiyay gabadhii yar ee miskiinta ahayd. Markaas hogaamiye wuxuu isku dayay inuu wiilkeedu soo weerar dhaho, laakiin xagga dambe waxaa kasoo istaagay ninkii yu ahaa ee khaayinka ahaa markii hore. Wuxuuna bilaabay isagana inuu ka takhaluso oo ninkii yani hogaamiyaha ahaa inuu ka takhaluso, ka aargoosto ninkan cuqdada u sii hayay ninkan. Laakiin ninka kale hogaamiyaha isaga ma ogeyn. Markaas ninkii Guy wuxuu wiilkii yar wuxuu ku yidhaahdaa, waxaa la rabaa tadxiya in la sameeyo, yani nafhur weyn in la sameeya loo baahan yahay, ee aniga nafhur ka sameynaya ee i dil fadlan. Markaas wiilku wuxuu ku yidhaha, may kuma dilaya mudanahaygi. Markaasuu ku yidhaha, i dil, waad ku qasban tahay si aad caalamka kale u badbaadisid, ani dhiigay ugu badbaado caalamka kale oo fayraska uga badbaado. Markaas wiilku wuxuu bilaabay inuu isagoo ku qasban inuu wiilkii Guy uu dilo, xaggaasna ku geeriyoodo Guy. Waxaana dhacday caalamkii uu caadigiis kusoo laabto oo dadkii cudurku ay ka baaba'aan. Gabadhii Inori wiilkiina waxay soo daadegeen caalamkii oo caalamkii saxda ay yimaadeen. Intaas inuu ugu dhamaanaya asxaabi animigii dheeraa ee 24-ka xalqo ahaa, wuxuuna ku dhammaanayaa cudurkii laga badbaadiyay adduunkii oo yacni wiilkii Guyna uu geeriyooday, hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxda GHQ la dilay, ninkii kale yuu ahaa isna uu geeriyoodaa, wixii laadara ahaa oo dhan iyagana way geeriyoodaan. Gabadhii Inori, wiilkii Shunagana waxay yimaadaan caalamkii oo nolol fiican ay ku noolaadaan. Intaasaan saxaab kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka hadduu ku cajabiyo like noo saar, subscribe saar. Maca asalaama, wa ashuufkum fi xalqa jaaya.